Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wote maahbabu, inshallah igemani katika Mini Media Official. Inshallah ni channel yani chiwo tangu zamani, takpata ndanike makasida kachimini na lugha ya Charabu inshallah, na kasida zingine takpato katika Mini Media Official. Chile inshallah wafiki na ziarata mana witu Abdul Qadir Ab Ali Jamaluddin Al-Ahdal. Inshallah chiko lelo katika mui wa London, Leytonstone adoa. Inshallah igemani takiingila ndani shitamnangala inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Igemani katika channel chitu cha Mini Media. Chiko katika duka yetu ya Z&H Barbers. Hapa ndio mahala duka ya Sharif Abdulqadir wanukaso inaye ndimi. Utenga mashungi duka hii ndaka inshallah nda wantu wa Mini wote inshallah. Tunakuwagesha wantu witu wa Mini wote inshallah, wana na wazima wote inshallah, kuya kutengwa mashungi hapa, kudegeshoa, kunadhimishoa inshallah. Chakwambia igemani inshallah. Na ya pili kariba duka ya ifungira duka mpya nayo duka ina ondoni tunonyezeni inshallah. Wanazo zitu za wazere upendo ziko ndugu hizi ziko nakutosha wantu wazima wote huwa infa, hata wabjana wa infa ni sura inshallah. Ndo ingira waonyeze wantu inshallah. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله. Leo chililo Mini Media, ما شاء الله, nasi shurahireso. ما شاء الله, ile wakati ya munasaba insaan kuno, ما شاء الله, Mini Media. Maanta waxaan rabnaa saaxiibkeyga yarkaan Mohamed la dhahaa. Aniga asiga waa isla shaqeynaynaa, hal meel isla shaqeynaynaa. Marka kedis waa waxbarasha la dhahaa. Okay, Mohamed, waxaan ku weydiinaa, dukaankan anaga si aan furnay, maasha Allah, dadka badan oo imaanaa, dadki Soomaali dhan oo kulli hadii la dhaho Soomaali any group waa noo imaana. Dadki noo imaado badan waa dadki oo muxibiin oo madaxii rasuulka sameeyhayaan. Adigana waa maqlay marmar, maasha Allah, adigana qasiidayaasha waa qaadane. Wax yaraan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamed, mawlidka rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam taariikhdiis yar ma noo sii kartaa, sidii adiga oo yaraantaaga ilaa hadda sidee aa mawlidka ka aragtaa?
Wallahi, Magaceyga Maxamed Cabdi aa lii dhahaa.
magacaaga horta dadka uu fahamsiiyo.
Meeshaan aan ka shaqeeyaa barberiga, saaxiibkay isla shaqeynaa Shariif, maasha Allah. Mawlidka niyow wax horta waalidiinteeda igu soo barbaariyey, wax ay samayn jireen waa markaa yaraa aan arki jiray a lot things ay samayn looyiin mawlid.
Saxiix.
Mawlid.
Naam.
Ilaa iyo al'aan waa sameeyaan familkeyga.
Maasha Allah. Marka adiga ma qeyb gali jirtid mawlid, ma tegi jirtid mise adiga waalidkaaga waa samey jirtid, adiga ma tegi jirin?
Actually guriga lagu samayn jiray maano.
Ha.
Guriga lagu samayn jiray, waa arki jiray everything markuu dhacaayo.
Maasha Allah.
Aniga dee laakiin markaas waa yaraa, laakiin cuntada waa jibi jiray, waa joogi jiray.
Maasha Allah, maya waa saas waaye, cuntada waxaa loogu talagalay dadka masaakiinka iyo u jawaab Maxamed.
13, brother, only here.
13?
Yeah.
Thank you.
So maxaan dhihi lahay kolley ha mawlidka markii wax la sameeyo cunto iyo waxaas dhan waa baraka, waxaa loogu talagalay dadka masaakiin iyo dadka martiyaasha imaanaya.
Nabiga amaan waaye, nabiga lagu amaanaa, maasha Allah waaye, dadaa imaanaya, wax fiican waaye nabiga in lagu saliyo sometimes, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaamu ala ali, insha Allah. Marka mawlidka waa gurigaaga ba la samey jiray miya, waalidkaaga?
Ilaa iyo hadda la sameeyaa, every khamiisa la sameeyaa. Every khamiis ayaday way sameysaa today.
Maxaa sameyna mara every khamiis au mawlidka rasuula sameyna?
Ha, mawlidka waa lagu salinaa, burdaa la akrinaa, culumaa imaanayso, bunaa la cunaa, cambuula la cunaa, meesha lagu kala faatixaysanaa ilaa iyo salaada duhura la sugaa, waa la kala baxaa, meesha lagu kala faatixaysanaa every khamiis gurigeena raatib buu ahaa.
Ilaahay aqbalo insha Allah. Anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaas aan ku dhex jirno insha Allah. Marka Mohamed, haddii jeceshahay inaad dadkaaga u salaamtid iyo mise wax haddii ahaasid oo fikrad oo dadka u sheegi rabtid, insha Allah fursadan waa qaali ah.
Wallahi hadda qof qaas aa salaamayo ma jirto, laakiin ummadda muslimeed oo Soomaaliyeed kulli waa salaama, 114-tan ku salaamaya.
Salaamullah calayhim insha Allah, ukana ku jawaabo salaamkaaga Mahadsanid Mohamed.
insha Allah.
Igemani wantu wote inshallah si katika duka yitu ya mashungi uviriwa inaye Z and H Barbers iko Leytonstone, iko address chisakiwa ni E11 4PB, 4 Papa Bravo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ye iko fire station kala ni maarufu kila muntu naiwa nasi tunakula wakapa inshallah tunakwambia ahsanta. Na chisura zintu zingine za mashungi wantu maana mashungi yao ina bumoi yako dhaifu watakadira chinazo baadhi zintu ndo kunaonyesha ni kinini, lakini sio kinini hunoa, ni kinini ndanike yamo mafuta yamo ntakaura mafuta aya takadira kudanganya na mafuta ya nupako mashungi ya kawaida mafuta yote yaupako taktra kila chimoi takaura takudanganya takpaka mashungini cha mashungi utangetangika hure baktanga mashungi na hupa nguvu mashungi hufusha mashungi kahima kwa mashungi na kadira kulawa insha Allah wa taala chwani nakhsula ntakpoa kabe isura insha Allah ndoni gemani. Na izi nazo ni mafuta nao hadoni kama perfume ubufisho wangu ubufisho wa insha Allah utomura arfu sura chisura takbufisha karka garini kinu ntakhadira gemani nazo chakhambo inshallah kabe sura ntakhadira kupata ndoni ay wakati yani taktahajo chisura wabjana wengine au pako mashungi jeri nazo hizi ni jeri mashallah nranike na mafuta haitangitirangi mashungi nao inshallah ntakhadira kupata kabe sura chwani ntakuwa inshallah chakhnamba gemani inshallah. Bas jisani nakono inshallah isatu chanzo kuleta zintu haba haba zingine zimundirani zintu za mashungi hasa taragatilla mashungi zote zitakuwa zintu nyingi zitakuleto itakuera hapa insha Allah taala igemani wakati wote insha Allah iduka yenu nakhnambia igemani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.